Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama update-adii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Xogo muhiima ayaan idiin wadaa. Waxaana ka mid ah, ugu dambeyn, hay-adda sirdoonka dowladda Puntland ayaa beenisay inay ku lug lahayd shilkii ka dhacay ama dilkii ka dhacay halkaas iyo magaalada Hargeysa ee maamulka nabadiidka argixisada la magac baxay Somaliland. Ugu dambeyn qaraar ayay soo saartay hay-adda sirdoonka, waxa ayna beenisay wararka been abuurka ah ee weliba ku tiri kuteenta ah ee social mediaha la wareejinayo. Bal haddaba xogtii u dambeysay iyo bayaanka ama war-saxaafadeedka ay soo saartay hay-adda sirdoonka Puntland ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Halka dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa shacab fara badan oo Soomaaliyeed ayaa qayladhaan ka soo yeedhaysa, qayladhaantaas oo weliba ku saabsan in lacagahooda si fudud lagu dhaco, inta la yidhaahdo intaas keen, bil kastana intaas ayaad helaysaa. Waxaan idiin wadaa muuqaalkii u dambeeyey, waxa ayna ka dhacday halkaas iyo magaalada Hargeysa. Runtii gobollo fara badan oo Soomaaliyeed ayaa hawshani ka dhacday. Bal haddaba xogtii u dambeysay ayaan idinka dabageen doonaa, walowba aniga ay tiro laba goor ahaana igu dhacday, laakiinse mar waan ku faa'iiday, marna aniga ayaa si toosa lay cawaray. Bal waan idinka dabageen doonaa. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ugu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalaa, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimateenu Alla u naxariista, inta xanuunsana caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, sidii caadada inoo ahayd, walaal, ka qayb qaado caawinta caruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu Alle u saaro, cimriga iyo caafimaadkiiyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waa xoogihii u dambeeyey. Ugu dambeyn hay-adda sirdoonka Puntland ayaa beenisay in ay wax kama jiraan ay tahay wararka been abuurka ah ee laisla dhex wareegayo halka iyo social mediaha ee meel kasta laga riday, taas oo weliba ku saabsan in hay-adda sirdoonka Puntland ay howlgal qorshaysan ay ka fulisay gudaha magaalada Hargeysa ee maamulka argixisada la magac baxay Somaliland, waana dilkii shalayta ka dhacay halkaas. Haddaba talow hay-addu maxay tiri? Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda dowladda Puntland ee marka lasoo gaabiya magaceeda lagu magacaabo BISA oo war-saxaafadeed kooban soo saartay ayaa beenisay warar ku saabsan in ay ka dambeysay dilka muwaadin reer Somaliland ah oo ku dhintay gudaha magaalada Hargeysa. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda dowladda Puntland waxa ay beeninaysaa wararka la isla dhex marayo ama lagu faafinayo baraha bulshada ee lagu sheegay in muwaadin reer Somaliland ah oo ku dhintay Hargeysa ay ka dambeysay hay-addu, ayuu qornaa war-saxaafadeedka ka soo baxay hay-adda BISA. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda dowladda Puntland waxay caddaynaysaa in aysan ka shaqaynin khaarajinta iyo weliba dilalka qorshaysan, kadib markii baraha bulshada uu ku faafay war been abuur ah oo sheegaya in BISA dishay marxuum Axmed Cadib oo ku dhintay magaalada Hargeysa, islamarkaana aan faahfaahin laga bixin sababta geeridiisa. Waxay tidhi hay-adda amniga ee dowladda Puntland kama shaqeeyaan khaarajinta iyo weliba dilal qorshaysan, taas oo beddelkeeda waxay wada shaqayn dhow la leeyihiin hay-adaha amniga ee mandaqadaha oo ay ku jirto Somaliland. Sidaas darteed ma jirto sabab ku kalifaysa xadgudub shakhsi ama mid maamul toona, ayay sii raacisay war-saxaafadeedka ka soo baxay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda dowladda Puntland ee marka magaceeda lasoo gaabiyo lagu magacaabo PISA. Ugu dambeyn war-saxaafadeedkaas ayay soo saartay, welibana way iska bari yeeshay. Waxay sheegtay in dilkaas ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa ee weliba lagu dilay muwaadin ka tirsan muwaadiniinta Somaliland laguna magacaabo Axmed Cadib inaysan iyadu ka dambeynin. Waxaa la sii raaciyey oo la yidhi annaga dhammaan mandiqadaha, haddii ay tahay dowlad goboleedyada dalka oo dhan, sirdoon ahaan wada xidhiir toosa ayaa naga dhexeeya. Ma jirto sabab aanu u gacan dhaafano sirdoonkaas oo intaanu mission fulino saanu rabno aanu ka yeelano. Annaga haddii ay cid dembi ay naga gasho, waxaanu si toosa ula xidhiidhnaa hay-adaha sirdoonka ay khusayso, iyaga ayaa tallaabo ka qaada ama noo soo gacan geliyaga. Isku soo wada duuduub, hay-adda PISA ayaa beenisay wararkii been abuurka ahaa ilaa shalayto ilaa iyo maanta laysla dhex wareegayay baraha bulshada, taas oo weliba markii dambe keentay in ay qaybo ka mida shacabka Soomaaliyeed ayba rumaystaan oo run loo qaato in sirdoonka Puntland intuu ka tallaabay xadka tegay Hargeysa, welibana howlo mission assassinooyina ka soo fuliyey, taas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay in hay-adda sirdoonka Puntland meel kasta ay wax ku khaarajin karto. Ugu dambeyn waxaa lagu soo gabagabeeyey in warkaasi uusan sal iyo raatoona uusan lahayn, welibana shacabku ay iska ilaaliyaan wararka been abuurka ah. Waa tahay, ilaa iyo hadda kiiskii Axmed ayaa meeloo la'yahay. Marba meel ayaa lagu qaadayaa, mar la yidhaahdo Etoobiya ka dambeysay, mar la yidhaahdo Puntland baa ka dambeysay, iyo mar la yidhaahdo meelo kale ayaa ka dambeysay. Ilaa iyo hadda wax wara oo cusub oo hadda soo dhacay lagama hayo, weliba laamaha ammaanku ay sheegeen inay ku raad joogaan. Waa sax, way ku raad joogaan, laakiin laamaha ammaanka waxaanu weydiinaynaa dilalkii hore ee ka dhacay Hargeysa aad lahaydeen waanu ku raad joognaa, iyagana wax wara ma ka haysaan mise ilaa iyo haddana iyagana waad ku raad joogtaan? Kana saas uunbuu la mid noqonayaa, ilaa iyo bilooyinka dambe ee soo socda ayay sidaas ugu raad joogi doonaan, welibana ay u baadhi doonaan. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba barnaamij ama xog muhiima ayaan idiin wadaa maanta. Weli waxaa socotaa in qalin shubatooyin ay u soo shaqo tageen dadka shacabka ah ee masaakiinta xoogaagooda yar ee jeebkooda ku jirta. Bal marka koowaad, inta aanan xogta idinla wadaagin, muuqaalkan aynu wada daawan.
Hawada joogay oo la garan waxa lala wuxuu yahay.
Way.
Oo yidhi ruqadkaa ku iibsanaysaa.
Hay.
Lacagtu lacag bay mayoolku ay soo saaraysaa.
Appka magicii markaa, appka magicii ya caga appka laydhaa waay. Haye.
Markaa qaar baa la waayey.
Imse qofaati markaa tiradiin?
Baanu nahay, laakiin dadku way fara badan yihiin.
Sidaad ku aaminteen warka markaa appka walaa?
Waxaan ku aaminay garan mayna, qofka qofku soo kaxaynayo kaalay galba meel baa lacag.
Waa tahay, waxaan filayaa inaad intaa yar ila daawateen. Haddaba aan idinka dabageeyo. Waxaan oodada oo taagan halkan dhammaantood way dhacan yihiin oo waa la shubtay. Qalinshumatooyin ayaa shilimaadkii yaraa oo ay haysteen ayay ka shubteen. Haddaba aynu labo u kala qaadno. Berigii hore shaxdu waxay ahayd in lacagtaada lagaa qaado oo la yidhaahdo tiro cayiman intaas keen, ama $1000 ama $500 keen, bil kastaana lacag cadadkeedu intaa yahay ayaad bil kasta qaadanaysaa. Inta aad nooshahay way ku soconaysaa lacagtaasi. Laakiin hadda shaxdii waa la bedelay, app ayaa laga dhigay, maadaama shaxdii hore ay fashilantay, rag fara badanna ay lacago ay la goosteen. App ayaa loo bedelay. Appkan ayaad la soo degaysaa ama qof ayaa ku soo diraya linki, waad israjisgaraynaysaa, lacag ayaad ku shubanaysaa appka, lacagtaas ayaad ku shaqaynaysaa baa lagu leeyahay. Maalin kasta waxaad helaysaa ama $20 ama $15, marba sida aad ugu shaqayso ayaa ku soo dhacaysa. Bishiina lacag fara badan ayaad kala baxaysaa. Waxaa kale oo jira oo laleeyahay qof walowba laba qof ama saddex qof oo kala keen, adigana commission ayaa kuu saaran oo faa'iido ayaad ku leedahay. Sida aad ka maqlaseen, waa laysoo kaxeeye bay tiri gabadh saaxiibtaya oo ku jirtay ayaa isoo kaxaysay, annaga iyo laba gabdhood oo kale, afartayadiiba hadda waanu cawaranahay. Ugu dambeyn applicationkiina lacagtii oo dhan markii la aruursaday Uunbaa aayar hawada laga saaray, wixii lacaga ku jirayna si toosa ayaa loo qaatay. Haddaba jabkan la soo wada mariyey qof aan soo marin horta ma jirto. Qof kastaaba waxaa laga yaabaa inuu jabkiisa uu qarsanayo. Anigu laba goor baan galay. Waa marka koowaadee waxaan galay tii ahayd xafiiska furnaa ee meesha la tegayo, magacaaga la qorayo, lagu rajisgaraynayo, welibana lacag ayaad dhigasaa. Lacagtaas waa 50-50, adiga ayay ku taallaa, macnaha in aad ku aaminto oo aad lacagtaas aad dhigto. Welibana keligaa ma tihid, ilaa 300oo qof, 200oo qof ayaa meesha tuban oo meesha wax dhigaya. Marka khasab waxaad leedahay, war waxaas oo dada ayaad la qabtaaye, adiguna lacagtaada u geyso. Haddaba Ilaahay baa jecel runtee, anigu markii kood waan galay, laakiinse waan ku faa'iiday. Lacagtii aan dhigtay way ii soo noqotay horta. Tii kalena markii aan 3 bilood aan ka qaatay ayaa Ilaahay amarkii nimankii meesha joogay wixii ay dad lacag u hayeen hal mar keliya ayay kala dhunteen. Waxaan garanayaa yar aanu saaxiibbanahay aan ku tashkiiliyey, sababtoo ah markii aan faa'iidadeedii ay ii soo laabatay oo aan tii kalena aan sii jaqayo, khasab waxaas leedahay saaxiibbada uga faa'iidee. Yar aanu saaxiibbanahay ayaan ku tashkiiliyey. Ilaahay amarkii lacag $7,000 ayuu soo deyntay, xawaalad buu ka soo qaatay, meeshuu geeyey. Ilaahay Kacbada sameeye waan ku dhaartay, bishii koowaad markii ay dhammaatay waa ku daayay nimankii, gas way la tageen. Taas marka laga yimaado, applicationkan kale ee aan haddeerto idinla wadaagay ee dadka dhacay, midkan oo kale ah ayaan mar dhexdaasa ama beri hore ah ayaan galay. Kolley rag damacii waa dareemaysaa, meesha lacag lagu sheego khasab waa inaad aad tijaabisid, aad tirahdid bal horta meesha fiiri, wax ma laga faa'iidaya. Laakiinse kuma aanan degdegin, anigoo cashar hore haysta iyo jabkii soo dhacay iyo dad la soo cawaray anigoo og, kuma aanan degdegin oo weliba lacag fara badan kuma aanan shuban. $100 keliya ayaan ku tijaabiyey oo aan ku shubtay. Waan shaqeeyey, waan shaqeeyey, waan shaqeeyey. Bishii anoo ku xisaabtamaya in aan lacag fiican aan kala baxo, bishii labaadse labadeedii maxaad ii dhibatay? Maxaad ii dhibatay? Bishii markii ay dhammaatay ay kow tahay maanta oo aan biri oo kale aan kala bixi lahaa, maxaad ii dhibatay? Anaaba la i qaatay. Kuwa $500 ku shubtay, kuwa $1,000 ku shubtay iyo kuwa $2,000, kuwaas ayaaba iga darnaa. Anigase boqolkaygii awalba tijaabo ayay ahayd, sidii ayaan uga samray. Iyagana maanta tiyoo kale ayaa haysata. Fadlan iska ilaaliya, waa qaran shubatooyin, waa toog weeye. Maalinba farsamo, maalinba dhako ayaa la keenayaa oo la doonayaa in shilimaadka yarka dadka shacabka Soomaaliyeed in lagu cawaro. Haddaan lala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.